Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani iyo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay in doorashooyinka lagu galo buuda isha. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay dibdhac ku keentay doorashooyinka. Madashan ay fadhiyeen xisbiga Kulmiye ayaa la isla qaatay in doorashooyinka lagu galo sidii hore. Xogayaha oo halkaasi ka hadlay ayaa badanaa hadalkiisa ku cabiray hab sugaana, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan idinku yeedhay inaan sawir guud idinka siiyo oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka joogay iyo kuwa dibadda degganba idinka siiyo sawir guud xaaladda dalka iyo dhibaatada xukuumaddani ku hayso. Weliba iyada oo wax badan xukuumadda marka aan soo hadal qaado laygu duray ama laygu dhaliilay raggii xukuumaddan dhisay ee Madaxweyne Muuse keenay baad ka mid tahay. Anigu runtii taa dhaliil uma arko. Waxaan u arkaa markii taladii dalka uu la ambaday ay xukuumaddani la ambatay in damiirka iyaguna faray inaannu ka baydhno oo ka tagno, weliba si adag uga soo hor jeesanno sidaa uu dalka u wado. Dhaliisha waxay u tahay ka laga tegey ee inta la dhisay laga tegey. Aaway raggii soo kuwaa ooda jabiyey? Raggii Muuse ku gadaanaa ee dhisay waa kuwaa ooda jabiyey. Markaa horta maanta waxay la noqotay intaanan hadalkayga u sii dhaadhicin oo tiraab ahaan ku soo gunaanadin inaan tix ku gudbiyo arrimahaas. Dadku waa dad sida tukaha daymo iyo fiiro dheer oo waxdhaada oo siday wax u socdaan sinsaanka arka, iyo dad dhegweyna sida xuunshada oo goor xeedho iyo fandhaale ay kala dhaceen baraaruga ama waxdhaada. Anigu qacdii hore intaan qaranka dhaawacan iyo nabarradan waaweyni gaadhin, intaan dadkeennii qaarinaga tegin, iyaan dhaaday oo arkay sida ay wax u socdaan oo aan ka tegey. Marka kuwaa iminka soo geliya baraha bulshada galaal shalay iyo maanta ama mas'uuliyiin kale oo iminka Waddani la jooga, shalay waa kuwii dhisayey, maantana waxbaha ka qorina. Kuwa waxaa soo gudbiya maanta tiraab ugu jawaabi maaye, tix baan ugu jawaabayaa, anigoo qiraya afarta garyahan ee waddanka inaannu markaannu dhisaynay geynay ilaa Jiidaley ilaa Hadaaftimo oo cod uga doonnay, laakiinse markii dambe sababihii aannu uga baydhnay. Waxaan rajaynayaa inuu dad badan anfici doono. Sool iyo Sanaag iyo ninkaan sohdimaha geeyey, saqaafaha ninkii aan la maray seeriyada hawdka, saraar iyo Togdheer iyo ninkaan Saaxil uga dooday, surinkiiyo albaabada ninkaan sawdka uga raadshay, goortaan kursiga saaray ee talada loo saantay, halkii aan sinaan iyo wanaag iyo same ka eegaayey iyuunbuu dadkii kala safay oo siibtay oogadee. Siilaanyihii dhisiyo dawladduu saxalmariikheeyey, saxariir ku faallee afxumo sawd xun iyo ceebe, sinji iyo ab loo yeel wixii loo sinaan jiraye, suuq ganacsi iyo loolankii saba u weeleeye, saansahashadeedaa dad kale lagu sadsiiyaaye, safrihii falaydada dubay iyo sagan ku ciilbeelye, saaxadaha adduunkaba kuwii eedda lagu saaray waa Tarafagoora, saaxadaha adduunkaba kuwii eedda lagu saaray, saxeex iyo heshiis iyo haddii saami lala quutay, sifahaa shidaalkii u kacay laga saliiliyooye, sifahaa shidaalkii u kacay laga saliiliyooye, ka siteeya haamaha Berbere sababtu weeyaane.
Saamiga waxqaybsiga ma jiro ciduu wax siiyaaye. Saylac iyo Hargeysiyo Berbera, sabada Ood Weyne, inkastoo salaad iyo wardiga laga subxaanaysto, sirdoon baa ugaadhsada shacbiga saacad iyo leyle. Nabad sugid sokeeyaha dhibtaa ma laha soo jeede, sowshal iyo warkaa miidhiyaha yaa seejay cadowgii. Sanka wuxuu u taagaa sidii boqorkii Saygone, sanka wuxuu u taagaa sidii boqorkii Saygone. Suxufi iyo ninkii juuq yidhaah wuu silsiladayne, suldaan iyo kolay oday ku tahay kama sariigtaane, saldhiggay ka buuxaan hablii Saafi iyo Luule, saldhiggay ka buuxaan hablii Saafi iyo Luule. Baahida saboolkaa baryaha laga sureeraaye, sarrifkii 9.5 buu saaka marayaaye, sadqadii maceeshada shacbigu silic ku raacdeeye, sicir bararka soorta iyo cuntadu sooman badan keenye. Sogordaha murtida waayadeer siinka iyo wowga inta aan sadkeedii dhammaan oo soo la kala jeexin, inta aan sadkeedii dhammaan ee soo la kala jeexin, sarkaal iyo subeehiba intaan cadowga loo soohin, sansaankeeda goortaan arkay iyo sawric iyo muuqa iyuunbaan salleel uma gabyee saalaxow tegaye. Ninkii doonaya waxaan ku tegey iyo waxaan kaga soo hor jeestay, intaasaa horta guudmar wanaagsan. Haddii loo baahdana waannu sii naaxnaaxin karraa. Intaa waxaan ku darayaa, habeen dhoweyto waxaan maqlayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo leh mucaaradka iyaa diidan in isha lagu galo, biometrickii isha in doorashada lagu galo. Arrintaa waan saxayaa. 16-kii bishan Mey ee ina dhaaftay, waa 2 toddobaad ka hor, saamilayda siyaasadda, waa axsaabta qaranka iyo komishanka, iyo hudheelkaa Casood ee magaalada Hargeysa ku shiray. Waxaa la ysla qaatay haddii arrintaa ishu ama farsamo ahaan ay dibudhac inoo keenayso, ama kharash ahaan ay dibudhac inoo keenayso, ama ay aan goob kastaba lagu samayn karayno ay muran dhalin karto, in layska daayo oo sidii doorashadii isku sidkanaydee sharafta badnaydee adduunkoo dhani wada majeerteen loo galay in loo galo.